Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay taariikhdu tahay 20-kii bishii sideedaad 2024, xafiiska xeeraalinta gobolka Bari Boosaaso, si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, wuxuu gabagabaysanayaa kiiskii ay eedeysanaal ka ahaayeen eedeysanaha koowaad Maxamed Abshir Muuse Bootaan, eedeysanaha labaad Axmed Maxamuud Maxamed, eedeysanaha saddexaad oo gaari Probox ah. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeeraalinta gobolka Bari wuxuu ku gabagabaysanayaa kiiskan, wuxuu ku gabagabaysanayaa: kow, in eedeysanaha koowaad uu qiraal ku yahay inuu dil bareera u geystay marxuum Khaalid Cali Khaalid, sida ku cad qiraalka laga qoray garsooraha hortii, si waafaqsan qodobada 39 iyo 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Labo, in eedeysanaha koowaad uu u geystay marxuum Khaalid Cali Khaalid dil bareera, uuna ku geystay baastoolad biljama, uuna ku dhuftay lix xabadood oo aanu maxkamadda hor keennay ee fuqi laga soo qaaday meeshii iyo ama goobtii lagu dilay oo ahayd gurigiisa hortiisa. Sidoo kale waxaan ku gabagabaysanaynaa, maxkamadda sharafta leh, guddoomiye garsoorayaal, in eedeysanaha koowaad uu dilka u isticmaalay gaari Probox ah oo taarikadiisu tahay KG 708 oo aanu oo xiran saldhigga bartamahana ku xiran. Sidaa daraaddeed waxaan maxkamadda ka codsanaynaa, maadaama aanu ku soo eedeynay 434, maadaama uu geystay dil bareer ah, inay maxkamaddu ku xukunto dil doogasho. Eedeysanaha labaad sidoo kale waxaanu ku gabagabaysanaynaa, maadaama ay caddeeyeen, maadaama eedeysane Maxamed Abshir Muuse ay la fuliyeen markuu dilka fulinayay rag kale, sida ay caddeeyeen markhaatiyaashii goobjoogga ahaa markuu dilku dhacayay. Sidoo kale maadaama siduu garsooro hortii ka qirtay markii lasoo xiray eedeysanaha labaad uu caddeeyey sheegaha gaariga wax lagu dilay. Sidoo kale maadaama ay kala hadleen labada eedeysane markii lasoo qabtay kadib, xilli eedeysanaha koowaad gaariga ka kaxaysanaya eedeysanaha labaad, eedeysanaha laba ee koowaad wuxuu yidhi gaariga wuxuu eedeysanaha koowaad wuxuu yidhi gaariga waxaan ka haystay eedeysanaha labaad 13 beri, halka eedeysanaha labaad uu yidhi gaariga eedeysanaha koowaad wuxuu iga kaxaystay 7dii subaxnimo. Maadaama ay caddaatay gaariga wax lagu geystay inuu isagu lahaa. Sidoo kale maadaama ay caddaysay in eedeysanaha labaad xerada ciidan ka baxay isagoo lugeynaya, soona laabtay isagoo wata gaariga dilka lagu fuliyey. Eedeysanaha koowaad wuxuu ka baxay xerada isagoo lugeynaya, wuxuuna soo laabtay isaga oo gaarigii wata, gaarigaasoo waa gaariga dilka lagu fuliyey, siduu ka caddeeyay garsoore hortii si waafaqsan qodobka 68. Maadaamay caddaatay in dilka marxuum Khaalid ay fuliyeen dhowr qof, sida ay markhaatiyaashu caddeeyeen, markhaatiyaashii goobjoog ahaa oo aanu jalsadii jalsadatan ka horena maxkamadda keennay, waxay caddeeyeen in eedeysanaha koowaad markuu dilka fulinayay gaariga ay la socdeen dad kale, sida ay markhaatiyaasha ay maxkamadda horteeda ka caddeeyeen. Sidoo kale maadaama ay caddaatay in eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad uu guri geeyey, sida uu sheegay kofishinkii laga qoray, kadib markuu dilka fuliyey, kadib markuu fuliyey dilkii Khaalid Cali Khaalid, kadibna uu baxsaday, taasoo muujinaysa in eedeysanaha labaad uu qayb ka ahaa qorshaha dilka iyo inuu ku kaalmeeyey fakashada eedeysanaha koowaad si waafaqsan qodobka 306. Sidaa daraaddeed maxkamadda waxaan ka codsanaynaa, maadaama aan soo tirin caddaynaha eedeysanaha koowaadna aan ku soo eedeynay 297 oo kaalmayn dilka ah, maadaama uu gaarigii uu lahaa, maadaama uu geeyey gurigii waxa way uu ku fikan lahaa, maadaama uu ka qayb qaatay inuu fikado si waafaqsan 306, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa qodobadan ku soo eedeynay inay maxkamaddu ku xukunto. Sidoo kale maadaama aanu soo eedeynay gaarigii dilka lagu filiyey, sidoo kale maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in maadaama gaarigaas haddaan haysan lahayn aan dilkaa la fuli lahayn, gaarigii lagu yaqaanay Bootaana uusan soo kaxaysan, eedeysanaha ka soo kaxaystay, taasoo sahashay in si mishna loo dilo eedeysanaha marxuumka. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa inay gaarigaas sidoo kale ay ku xukunto qodobadan ku soo eedeynay. Sidaa daraaddeed maxkamadda waxaan ka codsanaynaa dhammaan eedeysanayaasha kale ah.
Maxamed Abshir Bootaan ina Carab Ciise oo ku eedeysan 434 inay maxkamaddu ku xukunto dil toogasho ah. 2, Axmed Muuse Maxamed ina Asli Yuusuf Xuseen, 29 jir ah, ku dhashay Baraagaha Qol, degan Boosaaso. Sidoo kale maxkamadda waxaan ka codsanaynaa si waafaqsan 297 iyo 306 inay ku xukunto qodobadan kusoo eedeynay. Sidoo kale maxkamaddu inuu xukunto gaarigii falka lagu geystay oo ahaa mashiinka waxa weeye fuliyey, qaybna ka ah in falka marxuum Khaalid Cali Khaalid loo geysto. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.